Khilaafka u dhexeeya madaxda Galmudug oo dib usoo cusboonaaday, islamarkaana weji cusub yeeshay, sida faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Yuulka.
Khilaafka ka dhex taagan madaxda ugu sareysa maamulka Galmudug ayaa yeeshay weji cusub kadib markii magaalada Dhuusamareeb Madaxweyne Xaaf iyo madaxa xukuumadda ay kaga dhawaaqeen in muddo-xileedka madaxda Galmudug uu ka bilaaban doono heshiiskii 2017 lagu saxiixay xarunta madaxtooyada. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ay sheegeen inuu dhammaaday muddo xileedka maamulka Galmudug oo la dhisay sanadkii 2015. Madaxweyne Xaaf ayaa inta badan la kulmay madaxda dhaqanka Galmudug, waxaana uu sheegay inaysan jirin xildhibaano lasoo xulayo maadaama midowda Galmudug iyo Ahlu Sunna ay si rasmi ah waqtiga ugu bilaabmay sidii horey loogu ballamay kulankii ka dhacay madaxtooyada. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo arrintaasi kasoo horjeeda ayaa ka dhaadhicinaya waxgaradka in doorashada la aado bartamaha sanadkan ka wada degmooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado. Khilaafka madaxda Galmudug ayaa waxaa ka daalay in la xaliyo madaxda ugu sareysa dalka, waxaana inta badan dowladda dhexe kooxda uu hogaamiyo Xaaf ay ku eedeeyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug inay taageerto oo dhaqaalo badan ay ku bixiso. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.